Dadaal iyo howlkar weeyaane. Ku dooro Cismaan Badmax weeye. Heliyalow, hobow, heliyalow, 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 hobow, heliyalow, heliyalow. Hobala, hobala, hobeyoy. Cismaan waa siyaasi daacado. Dadaal, karti iyo aqoon balahe. Ayaa ku diyaara maantaba e. Inuu horumaro dalkeenaniyey. Aqoonsiga doonistiisiiyo dariiqa loo maruu yaqaanaaye. Dadaal iyo howlkar weeyaane. Ku dooro Cismaan Badmax weeye. Heliyalow, hobow, heliyalow, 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 hobow, heliyalow, heliyalow.
Magaalada Hargeysa ka ciyaara ayaan.
Diirsan abidkii. Kala daran dalkeenu yaa dalxiiska soo maray buurta sawdasheediyo iyo degalkii Boramay, deegaankii Gabilay daybadiisa wacanay, inta dabalaan weyne daayuhu ku joogsanay. Kala daran dalkeenu yaa dalxiiska soo maray buurta sawdasheediyo iyo degalkii Boramay, deegaankii Gabilay daybadiisa wacanay, inta dabalaan weyne daayuhu ku joogsanay. Degmo waliba heerkeed karti iyo dadaalkay dorka nabad ka mudataa, diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayahay. Degmo waliba heerkeed karti iyo dadaalkay dorka nabad ka mudataa, diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayahay. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkee.
Waan bilowda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaan ku soo dhoweynaa musharax Injineer Cusmaan Badmaax oo saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, oo safar gaaban ku yara gaaray oo Dubay. Oo saaka maanta saaka dareenkayga ma qiyaasi karo, aad baa loo badanayay, dadkuna waa kuwa noo soo socda. Waa insha Allah iminka ma dhow waxaa inoo bilaabayaa musharaxa hadalkiisa. Waxaanin leeyahay xisbiga Mideeye waa xisbiga dhallinyarta, waa xisbiga rajada Somaliland, waa xisbiga isbedel doonka. Insha Allah waa nala arki doontaan wixii iyo wixii dambe insha Allah. Aad baan ii wada salaamaya.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Labaadna waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta guddoomiyaha. Aad baana ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha aad u soo dhoweyseen. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad oo kale inaan idinka mahadnaqo sida qiimaha iyo qaayaha leh aad u soo dhoweyseen. Aad baan u mahadsantihiin. Hadalladeenaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan halkan aayadaha Qur-aanka ka horreysiisanaa si ay xafladda inoogu bilaamato. Cabdiqani baan ku yeedhi doonaa si uu Qur-aanka inoogu akhriyo. Kusoo dhawa, Cabdiqani.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن haddaan laba kelmad ku daro, waxaan halkan iskugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaha ururka caanbaxay ee Mideeye, Cismaan Maxamed Maax. Soo dhowow baan leeyahay, Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan ugu mahadsan yahay Cabdiqani. Waxaan kaloo halkan u yeedhi doonaa si uu xafladda inoogala qayb qaato Caaqil Faarax Cabdilaahi. Caaqil Faarax, kusoo dhowow baan ku leeyahay maslaxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore dadweynahan ka soo qayb galay inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha Maxamed Cismaan Maxamed Badmaax ee xusbiga Mideeye, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu kaloo ku leenahay aad iyo aad baanu ku barbar taagannahay, dalkuna waa u baahan yahay aqoon-yahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Caaqilku, Caaqil Faarax. Waxaa kaloon isna doonaya inuu nagala qayb qaato soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Geydh. Kusoo dhawoonayay maslaxa, aad baad.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horreysa halkan isugu keenay, innagoo soo dhoweynayna xisbigeenna Mideeye iyo guddoomiyaheenna oo maanta waddanka inoogu yimid oo dib ugu soo noqday, aqoon-yahankeenna xisbiga Cismaan Maxamed Badmaax, oo ayna ahayn waqtigii ugu horraysay ee ma garanaysaa ayay dad hidde u leh oo ka soo jeeday oo ad jadba jad hore u ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa Badmaax iyo Cartaqaali iyo Cumar Cartaqaali bay ka soo jeedaa. Waa meel looga bartay oo ayna kow u ahayn. Waxaynanu filaynaa, insha Allah bilaahi kariim, in loo baahnaa xisbigan iyo aqoon-yahankaba. Marka aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa oonu u garab taagannahay. Dhammaan dadka ka soo wada qayb galayna aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa isaguna Caaqil Axmed Ismaaciil. Kusoo dhawaanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa ka bacdi, dadkan sharafta leh ee haween iyo rag baleen meesha isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulankeenani wuxuu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Mideeye ayuu daaran yahay. Waxaanu leenahay halkan hadal badan maanta kama furra. Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, guddoomiye, soo dhowow. Intaa markaan dhaafo, Cismaan sida uu suldaanku sheegay waa nin ku abtirsanaya siyaasad jad ilaa ka jad. Waxaa lagaa rabaa wixii lagaaga bartay odayaashu ahaan jireen, aabbi iyo abtiba ayaa lagaaga rabaa. Annaguna hareerahaanu taagannahay. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waxaan kaloon u yeedhayaa isaguna Carab oo xafladda hadalka inaga qayb qaadan. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan taageerayaasha Mideeye ee maanta halkan isugu yimiday ee sida sharafta le u soo dhaweynaya guddoomiyaheeda, waxaynu soo dhaweynayaa Cismaan Badmaax, aqoon-yahanka reer Somaliland ee bulshadu u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay ururkaa magaciisa Mideeye laydhaa oo ay kala daadatay oo aynu maanta u baahan lahay wixiina midayn lahaa. Waxaan leenahay waa Cismaan Badmaax oo ay Somaliland u baahan tahay. Taa weeye. Waxaa in badan oo in fara badan ay shacbiga Somaliland filayeen mar uun inay jaanis u helaan si ay doorasho u helaan oo yareeyaan khilaafka Somaliland ka taagan maanta. Waxaana lagu yarayn karaa codkeenna weeyaan oo aynu ku kala saarno cidda aynu doonayno si aynu hoggaan fiican oo meel ina mariya u gaadho. Waxaan filayaa inuu Cismaan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Carab Cabdilaahi. Waxaa kaloo isaguna kusoo dhoweyn doonaa oo afka dhalinyarta inoogu hadli doona siyaasi Siciid Maxamed Faytin. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahadle iskugu keenay dhammaan taageerayaasha ururka Mideeye waynu guddoomiyihii ururka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax waynu ku soo dhaweynno Cigaal International oo muddo inagaga maqnaa dalka Imaaraadka. Waxaan leenahay ku soo dhowow, mudane guddoomiye, dalkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteen waxaanu leenahay waa Mideeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan dhinacana eegi doonaa dhinaca haweenka oo afka haweenka inoogu hadli doonta Kiisi Cali Ciyaale. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Lama maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan uqaasha iyo dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Mideeye.
Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waa aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, waa dadkii dalku u baahnaa. Insha Allah waxaanu leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo, aad baa lagugu baahnaa, xilligeedii baa timid. Haddaanu nahay taageerayaasha ururka Mideeye, waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu ku taageersannahay, waanu ku garabgelaynaa. Waa xilligii loo baahnaa baa timid, soo dhawow Cismaan. Kalo wixii dambe waynu iskaga iman doonaa insha Allah, garabkaagaanu nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Aqoon-yahanku waa sida laga sheegay, waa dadkii siyaasadda aadka ugu hidaha lahaa, waana lagaa filayaa sidii iyo si ka wanaagsan insha Allah. Annaguna garabkaagaanu nahay, soo dhawow, soo dhawow gobolkii, ku soo dhawow waddankaagii Somaliland insha Allah, waanu ku soo dhaweynaynaa. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Kisi. Waxaa kaloon ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Saalax Suldaan Maxamuud Suldaan Siciid, ku soo dhowban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka xaqan waxaanu isugu nimi soo dhoweynta Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha ururka Mideeye. Horta dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo haweenkan xilliga hore ka soo wada kalahay guryahooda aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacdeen Cismaan waxaan leeyahay waanu ku garab taaganay, waanu ku taageeraynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Soo dhawow Cismaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloon ku soo dhoweyn doonaa iyaduna oo afka haweenka iyaduna inoogu hadli doonta Hibo Bustaale, ku soo dhowaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Nin walba teetalkiisu halkan ku jooga ayaan ku salaamayaa. Waxaan soo dhawaynaynaa siyaasiga Cusmaan Maxamed Badmaax. Kolley waa dadkii siyaasadda ku soo abtirsaday, in aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow inaader Hargeysa, annaguna garabkaagaan taagana insha Allah.
Inoo soo xidhi doona guddoomiyaha Cismaan Maxamed Badmaax baa isagana kusoo dhaweynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Ugu horreyn waxaan mahadnaq iyo laaba u soo jeedinayaa dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha ururka Mideeye oo saaka wakhti aad u horreeya soo ka lahay. Waxaan uga mahadnaqayaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamadda leh ee aa u soo ajibteen oo iigu soo dhowayseen. Maanta waxa weeye waa soo dhowayntii, hadal ballaadhan inoogama furaa, wuxuunaan aynu istaabsiinaynaa in dhowaan ururka diiwaangelintu bisha 27-keedii ay bilaabeen inay ururada diiwaangeliyaan, taasoo ididiiladii shacbiga Somaliland iyo rajadii ay qabeen ay rumowday. Waxa keliya ee ina hor yaallaa waxa weeye innaga in aynu dardargelinno ururkeennii sidii aynu hawsha wixii hadhsanaa ama inoo dhinnaa aynu u dhammaystiro. Taana waxaan ku kalsoonahay taageerayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland inta na taageeri doonta, intana raaci doonta, inta mabda'a iyaga iyo himiladayada iyo higsigayaga aqoonsan doonta, in aannu ugu baaqayno inuu Mideeye yahay kii ummadda midayn lahaa, kii ummadda isu keeni lahaa, wadajirkooda ka shaqayn lahaa, kii keeni lahaa rajo iyo ididiilo cusub oo ay ku caanamaalaan shacabka Somaliland, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga bulshada. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeah.
Wayar soo socodkaas doonayna qaada soo.
Kiyo dadkaba urur dhisaya.
U heelan danteena guud.
Danteena guud.
Da'yartaa u hiilinaya.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye. Dadkiyo urur qaran matala diidaya kala qaybsanaanta, qabyaalad la dagaalamaya, mideeye.
Mideeye waa mideeye, dadkiisa mideeya maanta, dalkiyo dadkaba mideeye, mideeye, dalkiyo dadkaba mideeye.
Mideeye.
Dhammaan dadku waa mideeye.
Mideeye. Maantaba dadku waa mideeye. Dadkiyo urur qaran matala diidaya kala qaybsanaanta, qabyaalad la dagaalamaya, mideeye.